Iminkana aan egno magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararka aanu ka helayno magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dib u dhaca uu ku yimi shir la filayay inuu ka furmo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaa oo ay ka qaybgeli lahaayeen mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa la filayay inuu ka qayb galo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno Nairobi ee ku dhow dhow mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ay ka baaqdeen shirkaas, arrintaasna ay sababtay in dib u dhac waqtigiisa aan la shaacin uu ku yimaado shirkii la filayay in magaalada Nairobi uu ugu furmo madaxda maamul goboleedyada. Nairobi ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo isu soo diyaariyey ka qaybgalka shirkaas oo ay u arkayeen in xilligan muhiimad gaar ah uu u leeyahay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka xilligan ay wajahayaan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya, doorashooyinna la filayo inay ka qabsoomaan deegaanada Galmudug iyo Jubbaland.